Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxa qeybta planning-ka hay-adda shaqaalaha. Waxaa kaloo halkan fadhiya guddoomiyayaashii gobolada ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii human resource-ka, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, muddoba waxaa runtii aad idaacadaha iyo TV-yada iyo meelba ka maqlayseen reformkii hay-adda shaqaaluhu ku waday dalka oo dhan. Waxaa la soo gaaray maanta qeybtii wasaaradda waxbarashada. Runtii si wanaagsan oo hufan oo saraaxo ah baanu u wada hadalnay. Wasaaradda waxbarasho ahaan dalka iyo wasaaradaha kaleba runtii aad baan uga duwannahay iyo hay-adaha kaleba. Wasaaradda waxbarashadu waxaan filayaa inay tahay wasaaradda ugu shaqaalaha badan marka ciidamada laga reebo. Runtii xaalad ka duwanna way ku jirtaa. Waxaanu hay-adda shaqaalaha isla garanay oonu sidii ilaa 91-kii dalka Jamhuuriyadda Somaliland intii ay isbedelaysa o dhanna wasaaradda waxbarashada ku dhaqmaysay, in macalinka banaanaada ee ama dhinta ama shaqada ka taga ama meel kala taga in aanu ardaygu sugi karaynin inta wasaaradda waxbarashada loo soo noqonayo ee shaqaalayn wasaaradda hay-adda shaqaalaha iyo wax lasoo bedelayo, laakiin ay markaba wasaaradda waxbarashadu cidda meeshaa joogta mas-uulka ka ahi ay macalinka galaaska sii gelin jirtay si ardaydii loogu hayo. Runtii wuxuu ahaa qorshe wanaagsan oo wasaaradda waxbarashadu ku caanamaashay. Tii baanuna ilaa iminka wadnay. Alxamdulilah, baadhidii iyo madax taabashadii hay-adda shaqaaluhu wuu soo dhammaaday. Waxaa jiray shaqaalo badan, macalimiin badan oo shaqada ka tegey oo kuwii bedelay aanay isku magac ahayn, payroll-kana aanay ku jirin. Alxamdulilah, si wanaagsan baanu isla garanay, iyagoo iyaguna xaqoodii eegaya, annaguna xaqii macalinka iyo xaqii ardayga baanu eegayno. Waxaanu isla garanay liiska aan u soo gudbinay ee macalinkaa lagu bedelay muddada shaqaynayey in laga dhigo shaqaale joogto ah. Runtii xaaladaydu way ka duwan tahay oo ardayga meesha galaaska ku jira wuxuu u baahan yahay macalin markaaba maamuluhu ama guddoomiyaha gobolka uu geliyo. Tiina waanu isla qaadanay. Reformkaas ay sameeyeen iyo tirada shaqaalaha ah, tirada macalimiinta ah liiska meesha ka baxay hay-adda shaqaalaha ee payroll-ka hore ugu jiray iyo kuwan cusub aynu gelinayno, waxaanu u baxaynaa safar bishan Oktoobar, haddii Ilaha yidhahda, wiigga u horeeya, annaga iyo hay-adda shaqaalaha wada soconna madax taabasho rasmigan ku samayn doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa macalimiinta, maamulayaasha iskuullada, guddoomiyaasha gobollada oo intoodii badneed maanta ayna dul taagan yihiin nala joogaan, in macalin walooba aanu kugu nimaadno galaaskii aad dhigaysay, iskuulkii aad joogtay ee aad doonaysay in lagugu diiwaan geliyo ee aad isku beddelka ku joogtay. Runtii arrintaa isku beddelka ah waxaan rabaa in yaran aftiimiyo. Wasaaradda waxbarashadu, hay-adda shaqaaluhu si wanaagsan bay noola qaateen. Muddona waanu soo wadnay oo dee macalinka way nagaa sheegnay in duruuftiisu ay ka duwan tahay. Macalinkaasi wuxuu noqon doonaa shaqaalaha rasmiga ah ee uu wasaarad hay-adda shaqaaluhu ku diiwaan geliso magaca aanu wasaarad ahaan u garanay, maadaama aanu ogaanay inuu macalinkii iskuulkan ka dhigaya yahay, qualificationkiisi aanu eegnay. Imikun baanu isla soo hubinaynaa annaga iyo hay-adda shaqaalaha wada soconna. Hawshaasna saasay ku dhammaanaysaa. Is-afgarad wanaagsanna waanu ku dhammaynay. Ilahayna waxaan ka baryayaa in uu towfiiqdeena waafajiyo. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan guddoomiyeyaasha gobolada, agaasimayaasha wasaaradda, DO-yada, maamulayaasha iskuullada, macalimiinta laftooda. Macalinow, hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashaduba adigay kugu doodeysaa. Ilaa maanta, ilaa maalintiina shirarkaasaanu ku jirnay. Xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa kii ku ballan qaaday in la tayeeyo waxbarashadana wax laga qabto. Sidaa daraaddeed bay hay-adda shaqaalaha iyo madaxda madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashaduba u ogolaatay in iyaga waxoodu ay noqoto isku bedel oo sida ugu fudud loo sameeyo. Taasaanan ku qanacnay, waananu idiin imanaynaa insha Allah. Kormeerkaasaa soo bixi doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Saaka halkan waxaa maraysa hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirkeygii iyo dhammaan isuduwayaashii gobollada kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ay ku sugan yihiin. Kulankan saaka baa wuxuu daaranaa waxaa soo dhammaaday dib u eegiddii iyo dib u sixiddii iyo diiwaangelintii shaqaalaha dowladda. Waxaa bilaabmaya wejigii buuxinta kaalimihii bannaanaaday iyo sidii loo buuxin lahaa. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ugu timida wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo duruuftoodu runtii gaaray tahay in laga wada tashado hanaanka buuxintooda iyo tartamadooda iyo dib u qiimeynahoogu sida ay u dhacayso. Wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay isla garteen nidaamka iyaga buuxintooda ay noqoto oo ah.
In duruufaha kala duwan ee degdega ah darteed macalimiinta bannaanaada uu macallin kale xilligaa xiisadda intooda badan ay ku sii jireen inta gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha ee ku sugnayd runtii xiisadaha iyo waxbarashada. Saa darteed hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada waxay isla garteen kaalimihii ay soo codsadeen isku beddelkooga in deg deg loo bilaabo, in la hubiyo, la qiimeeyo, isla markaana kaalintii shaqo lagu bedelo. Saa darteed bilowga bishan 10aad wiigeeda koowaad waxaa bilaabmaya kormeerkii oo hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ay ku sameynayaan macalimiinta codsigooga isku bedel au yaalay hay'adda shaqaalaha dowladda. Saa darteed baa waxaa lagama maarmaana in macallin walbo isku bedel loo soo codsaday shaqadiisii iyo macalinimadiisii isagoo ku jira loogu yimaado si loogu xalaaleeyo shaqada oo markaasi gacanta ku hayay ee socotay. Wasaaradda waxbarashada iyo suduwayaasheeda iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaa runtii wada shaqaynta wanaagsan, u doodidda iyo ilaalinta runtii xuquuqda macalimiinta iyo qiimeynta ay runtii ay u hayaan. Hay'adda shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan dowladduna waxay runtii qiimo weyn u hayaan macalimiinta kala duwan ee adeega kala duwan qaranka u haya, duruufaha kala duwan ee adag ee runtii dhibta badan haddana soo saaraya ubax ku qalabaysan runtii aqoon iyo cilmi ay kula tartami karaan runtii dalalka iyo runtii dunidaba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda waxbarashadana waxaa u bilaabmaya dib u eegidda dadkii ay dalbadeen isku beddelkooga au runtii diyaarsanaa. Macallin, iskuulkii aad ku mishaar qaadanaysay adigoo jooga ha lagugu soo dhex galo, ha lagugu imaado. Wejigii labaad ee reformkaa furmayo ee buuxinta kaalimihii bannaanaaday. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.